Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya ayaa qaaday tallaabooyin si xal looga gaaro colaadda ka socota deegaanada labada maamul. Hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, oo wareysi siiyey warbaahinta, waxa uu sheegay in afur loogu sameeyey 65 sargaal oo ka tirsan Canfarta oo loogu sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana la qorsheyn doono afur guud oo la iskugu keenayo labada beelood. Madaxweynaha deegaanka Canfarta oo Arab ayaa kamid ahaa wafdigii soo gaaray magaalada Jigjiga Talaadadii, halkaasi uu kasoo qeyb galay munaasabad afur ah oo ka qayb ahayd geedi socodka nabadda iyo soo dhaweynta labada shacab. Colaada labada beelood ayaa salka ku haysa muran dhuleed. Bulshada Ciisaha ee degta deegaanka galbeedka City ayaa aaminsan in dhulkaasi uu ka tirsan yahay dhulkeeda, halka deegaanka Soomaalida ay aaminsan tahay iyadana dhulkaasi inuu ka tirsan yahay dhulkeeda.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?